Yaa maxaad tidhi, walaal? Ma anigaad commentigan iisoo qortay mise meel kalead u waday? Malyuunay, gabadh in adeertay baa tahay. In adeer, aniguna gabdhaha ma caayo, gabdha ma aflagaadeeyo, gabdhaha lama goosgoosto. Yani aad baan uga xumahay, yani commentiga qof kale aad u waday baan u malaynaya, aniga maada ii wadine. Ya inaad raali noqo, raali noqo, raali noqo. Meeshaad adigu ku raali noqonaysa, ku raali ahaanaysaa. Gabadh in adeertay ahaa ilaa iyo xilligii ay socotay Colombia iyo tahriibteedii, my brother baad wada socoteen, walaalkay da'dii aniga iga weyneyd baad wada socoteen, oo cousinkayga adeerkay u dhalay. Gabadha aan si fiican uga warhayay baa tahay. Waad dareemi kartaa kolley meeshaan ka hadlayo. Guuleyso baan ku leeyahay walaashay, guuleyso, guuleyso baan ku leeyahay. Dukaankaaga iska iibso, jawigaaga, historigaaga si fiican baan uga warhayaa, xaaladaada, waxaad soo martay sanadkii lasoo dhaafay, sanadadii lasoo dhaafayba, wax kasta waan dareemi karaa walaashay. Guuleyso, laakiin guuleyso. Aniga cousinkaygaad aad isugu dhow yihiin ood walaalo aad tihiin. Marka uma malaynaya marka aniga commentigan inaad ii waday, commentigan aniga inaad ii waday uma malaynayo. Nin wax badan og, meelo fara badan kasoo xabadaritay, adiga si dadban kaaga warhaya iyo xaaladda aad ku sugan tahay iyo noloshaadaba ayaanahay. Guuleyso baan kulahay walaashay, guuleyso. Intaa wax loo dhaafaa ma jirtaa? Ma jirtaa wax meel loo dhaafaa? Intaas anaa taajkii boqornimadan dusha kuu saaray. Waxaan rajeynaya wax kastana inaad kasoo kaban doonto insha Allah. Guuleyso, intaa kuma dhaafiyo. Warkaysiiya asxaabay, idinka jawigiina, warkiina iyo waayihiina igana daaya commentiyada noocan oo kale aad igu soo taageeranaysaan, aad iisoo diraysaan. Yani why maxaad aniga igu soo diraysaan commentiyada noocan oo kalea? Qaar xataa video kasoo sameeyey baan ujeeday videoga noocan oo kalea. Gabadhan waa gabadh walaashay ahaa, marna in adeertay ahaa. Jawaab khaldan iyo hadal khaldan toona aniga iguma leh. Hore u soco, waxaan ka hayno igu leedahay haba yaraatee ma jirto. Keep going baan dhahayaani bes, intaasay igu leedahay gabadhan, in adeertay weeyaan. Keep going, horeyna u soco. Midda aan rabay inaan u sheego keliyata waxa weeyaan inaan gabadha aan weydiiyo xataa dadka asxaabta iyo qaraabada ah, ilaa iyo markii ay sii tahriibaysay waan ka warhayay, si fiican baan uga warhayay xaaladeedu siday ku sugnayd. Even ya ha dhalinyaro aan video call ka wada hadli jirnay, aan sawiraantooda iisoo dirayay, meesha ay joogaan iyo xaaladday ku sugnaayeen, waxaasoo dhan gacantaan ku hayaa. Gabadh walaashay ahaa weeyaan. Ma aha inaan rakaateynayo hadda oon leeyahay adigoo tahriibayaan sawiraan kaa hayaa, ma aha. Xaasha, xaasha, xaasha. Sawiraan baan kaa hayaa adigoo sii maraya, waxa weeyaan Brazil agteeda sii maraya ayaan sawiraan kaa hayaa, igama aha aniga. Iga fogaya foostadan, waan ogahay foostaad hadda soo riixi doontaan, igama aha. Laakiin keep going baan leeyahay, keep going. Dukaankaagana waxaan rajaynayaa in sidan uu kuu dhaami doono. Waxaa la ii sheegay dad gaarka ka haya oo xataa wiilkii soo gala ee su-aale la weydiinaya inay jiraan. Si kastaba inaadir guuleysa baan ku leeyahay, Malyuunay.
Waxay wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel public-ga imaan oo halkaas iigu imaan oo aanay iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idhaa adeer macaan waxaa qaado, kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisan wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday. Daraamika raadinaya tuugsi kaar victimnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa.
Waxaanu u joognaa haddii aanu Soomaalinahay social experiment caadi ah, gabadh aan danteeda garanaynin, rag ninkana ishayaana ay ku shaqaysanayaan. Sundusey walaalay, hal mar sidii Sharmaboy oo kale fulayad noqo. Hal habeena fulayad laguma noqdee oo cid kugu shaambadaynaysaa ma jirtee. Sharmaboy shalay markii YouTube-kiisa la jabsaday waa kii xataa waan jeclahay lahaa, Daahir Calas waabaan jeclahay waa kii lahaa. Hal mar fulayad laguma noqdee, fulayad noqo, dantaadana garo. Wejiye waxaan arkayay Daahir Calasow markii Sharmaboy xataa soo taagnaa maantana dhaaranaya. Walaalayaalow, dhaartii hore ee aad Sharmaboy daraaddii u dhaarateen baana ilaa iyo hadda waxba laydinka haynin. Naga daaya bahasha gabadhan miskiinta ee aad tashkiilinaysaan ee intaad qarka gaadhsiisaan, markaad qarka la gaadhaan aad inaad kasoo laabataan aad rabtaan. Qariska tuurnimada noocan aha iyo indha isuduubnimada noocan aha iyo istashkiilinta iyo furo isku wareejinta noocan naga daaya. Social experiment caadiya baanu u joognaa.
Gabadhan miskiinta aha waxaa meeshan ku baaba'ayay waa hantideedii, hantidii dunida waxay ka haysatay weeyaan. Hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Ma waxaad rabtaan waay baad jabka qofka aad uga talisaan? Anu xaqiiqadaan idiin sheegaya, igu naca. Kuwa waxaa jira qabiil igu riixaya, kuwa waxaa jira tuumbaraac wadayd. Ma aha aniga gabadha miskiinta aha iyo ilmahaas ay ka biilata meeshan baan ka danqanayaa. Sundusay, bal kaba soo qaadba Daahir Calasow libin buuba kuu sheegtayba. Wuxuu ku yidhi YouTube-kaagii anaa ku siiyey, si public ku yidhi YouTube-kaagii anaa ku siiyeyba. Ma meel duleeshay kaa galaysaa hantidaadii iyo YouTube-kaagii? Soomaada gadaal u helin, soomaadan helin. Daahir Calasow point, qodob oo sharciyan marka la fiiriyo la qaadan karayo, isagu wuxuu doono ha ka wado si dhankuu doono, laakiin pointigan uu taabanaya uu leeyahay gabadhan waa inay public igu soo doonataa YouTube-ka, haddii kale waxay dhahaysaa hadhow waa layga jabsaday iyo lacag baa laygala laabtay. Waa point sharciyan xataa haddii maxkamada la isla aado uu ku gar helayo, maadaama wixii public uu yahay, sheeko public la keena ay tahay, isagu public uu garta ku qaado. Wuxuu doonayaa inuu public wixii kuugu wareejiyo. Dad baa inay arkaan buu rabaa iyo wax noocaasi dad iisoo qori doonaan, haba rababa, laakiin sharciyan xataa way naga hayaa sharciyan marka la fiiriyo xataa. Waayo wuxuu dhihi karaa, war anigu ma doonayo inaan eed qaado oo beri kamaali laygu yidhaahdo lacag baad kala baxday. Waxaan rabaa wixii oo public ga oo intaasoo kun oo qof ay markhaati ka tahay inaan gabadhaa ku wareejiyo. Public figure baan ahay, iyaduna waa public figure, sharaftaydan ilaashanaya iyo sumcaddayda. Taasuu ku doodi karaa, waa xataa haddii maxkamad la isla aado. Markaa Sundusey, walaalay, fulayad noqo. Sharma Boy baa kaa horreeyey, maantana waa kaa faata baqlaynaya ee kolba ciduu hanjabaya, shalayna waa kii sidan lahaaye. Fulayad noqo.
Horta walaalkay Daahir wuu iga badiyey, anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay, waana jeclahay, mar dambeetana qalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow walaalkayga macaan.
Ninka aad u jeedaa ee Daahir Calasow sidaa u leefleefayay waa fanaankan maalinkan hadda waqti xaadirkan faanaya ee baanaya ee dadka u hanjabaya ee cagajuglaynaya. Cid maanta kule Daahir Calasow baad shalay ka cabsatayna haba yaraatee ma jirto. Dantiisu shalay eeganayay, adiguna dantaada maanta eego. Daahir Calasow waa dhaartay, YouTube-kan ma soo wareejinayo ilaa ood public igu timaada buu ku yidhi. Meel ay kaaga dhegaysaa uma jeedno anagu. Hadda anagu waxaan u jeedaa maalinka Daahir Calasow intaad public ga uu sheegaya aad ugu tagto, YouTube-kaas oo wax ka dhiman yahay uu kuu keeno ama uu YouTube-ka kugu wareejin waayo, uu ku yidhaahdo waxaan rabay inaan public ku keeno adoo calaacalaya lagu arko, haddana kuma siinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinkaas waa maalinka Soomaali oo dhan Daahir Calasow ay ku kacayso. Mana samaynayo isaga laftirkiisu taas, waa saan rajaynaya weyaan. Marka hadda u tag, YouTube-kaaga la soo wareeg. Maamo waxaa tahay ilmaheeda ka biiranaysa meesha. Tartiibtaada adi qunyar socod baad shalay ahayd, qabiil iyo waxamaada ku jirane, dhiiqadan lugaha lagu gelinaya iska daa.
Laga qoraa waxay sheegaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, mooralku dhisa, laakiin dadkaas waa dad baaba'ay. Muhiimadda waxay tahay marka wixii aynu ka shaqaynaynay kadib markaan fiiriyey Nani Danza waa gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Isla Cadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka Nini Danza ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkan ku dhammaado. Waxaa ii sheegayaa dadka qaar baa waxay soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqiisa weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oon dhigayo oon ka barayo tiknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka ee mataqaan Daahir Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhameeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhameeyey. Heerkii aan ka gaaray dadkii waxay ka soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara, ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sida wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmigu soo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray yaa waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah, qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan.
Qofka muhiimi ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, anigun baa qaraaray, laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa.